Somaliland Teachers Association horta hambalyo baynu leenahay oo 19 January shirweynahoodii koowaad halkan ka dhacayo. Qodob guddoomiyaha aada uga hadlay oo arrinta sharciga ee u taabtay waxbaan ka odhan doonaa, laakiin urur ahaan ururku cidda horta waajibaad baa saaran ururka. Waajibka koowaad ee saaran horta kuma hadlayo afka xildhibaanada, weliba waxaan ku hadlayaa oon idinku hambalyeynaya afka guddoomiyaha injineerada Somaliland. Hambalyo baan idin leeyahay, hambalyo baan idin leeyahay, hambalyo baan idin leeyahay. Iyo ururku in la aasaasaa mar wuxuu dan u yahay cidda aasaastay, marna waajib baa fulayo oo wuxuu dan u yahay qaranka iyo bulshada uu ka soo jeedo. Marka guusha koowaad ee uu qaranka iyo bulshada u leeyahay wax weeye in macallin waliba uu noqdo macallin certified ah, dalkan ka shaqogelaya, ubadkeena waxbaraya, diin ahaan hadday noqoto, akhlaaqad hadday noqoto, adaab hadday noqoto, aqoon hadday noqoto, koruqaadid hadday noqoto, dee intaba halkii laga sugayay waxa weeye waa in ururkani jiraa. Waa horta rasmiya, gobol walba ha joogaan, degmo walba macallimiintu ha joogaan, meel kasta oo ay dalka wax ka barayaan oo ay joogaan, waayo qiyamkii toosnaa ee bulsheed ee wakhtiga dheer dalkan dhexlayay ee ubadkeenna ahaa waxa weeye cidda wax baraysa in ay noqdaan cid la hubo oo arrin laga maarmaan wey. Cidda sugi kartaana waxa weeye waa association. Qodobka labaad aan ku daray markaa taasi waa waajibka ururka weyn. Qodobka labaad aan ku darayna waxa weeye si uu haddaba u shaqeeyo oo u jiro waa inuu arrin dhaqaalana yeesha. Marka horta fiiga macallimiintu 20,000 ha noqoto, 30,000 ha noqotee, taasina waa in ururku waajibiyo kolley guddiga fulinta iyo soo dhawaada iyo golaha dhexe ururka intuba de waa inay waajibiyaan fiigaasi, 20 ha noqdo, 30 ha noqdo dhulbaa. Qodobka saddexaad ee soo gelayana waxa weeye inuu de registration cardkii macallin waliba yeesho. Marka macallimiinta iyagoo de categorygii kala leh, ama ha noqdo mid dugsi hoose waxbara, ama ha noqdo dugsi dhexe, ama ha noqdo dugsi sare, ama ha noqdo heer jaamacadeed, labala teachersku iyo macallin jaamacadda iyo I don't know, taa kolley waxaan u dayn doonaa dee fulinta iyo ayaan u dayn doonaa discussionka saad u samaynaysaan iyo sidaad u kala jaangoynaysaan arrintaasi ha u dhacayso. Waa laga yaabaa in loo baahdo waktiga dambe in dee garabka haweenka la sameeya, oo maadaama aynu bulsho islaama nahay waxyaaba badan baa halkaa ilaalinteeda iyo taxadirkeeda, laakiin all in all ururku doorta waa associationkii macallimiinta. Marka macallinna waa macallin, macallin kuma kala lahaa male iyo female ma kala lahaa, waa macallin wey. Qodobka uun afraad ee aan ku soo darayaa waxa weeye macallimiinta dhammaantood in lagu baraarujiyo inay iska diiwaangeliyaan halkan wasaaradda iyo wasaaradaha ama tacliinta iyo dowladda dhammaan iyo wasaaradaha iyo hay-aadkana. Waxaan halkan u soo jeedinayaa in macallimiinta kuwa la qaadanayo iyo kuwa shaqeeyaaba cidda aan ka diiwaan gashanayn ururkan ay noqoto cid aan ka howlgeli karin oo qarankan aan howlgeli karin. Marka ururkii uu dhismayaa wuxuu noqonayaa wax dhisma oo ilaa iyo waqtiga dambe lagu inta badan ee badan ama dambe isaga soo noqon doono. Qodob baanu ayaan waqtigoo gaaban ka faa'iidaysanaya arrinta xeerka qaxootiga. Kow horta waxaan filaya waa laga yaabaa in badan idin ka mid inaad daawateen dooda golaha xeerka, aad baa looga dooday golaha dhexdiisa lagaga dooday. Horta ma shaqayn karo qof qaxooti ilaa uu helayo legal statuska mooyaane. Mar labaadna qaxooti ahaan maxaynu qaadi karaa? 5% populationkeenna unbay noqon karaan qaxootiga dal ahaanaynu qaadi karaa, taana kama badan karaa. Qodobka kale ee saddexaad waxa weeye qaxootiga waxyaabo badan baa ku jira oo laga yaabaa in laynooga yimaado dalal jaarka oo dee civil war ka dhacay. Civil warkana dadka had iyo jeer dowladda ku jira, xildhibaan ha noqdo, nin military oo leader ha noqdo, macallin ha noqdo, ethnicity-gu ama qabaligu waxyaabaa la yidhahdaa meelo badan dee dunidoo dhan maaha, weliba Afrika oo keliya ama East Africa oo keliya maahe. Kosovo waynu ogeen wixii ka dhacay, dee qabaa'il bay arrintu ku salahayd sababta burburka weyn keentay. Marka arrimahaasi waxay sababaan qabaa'ilku kala argoostaan hadba cidda markaa madaxda iyo cidda mucaaridka si walba ha u dhacaan, iyadoo dee markaa laga faa'iidaysanayo awooddii qaran ee bulshada ama dalkaasi ay lahaayeen. Dabcan arrintaa marka dadka had iyo jeer politically the asylum seekerska dalkaaga imanaya, iyadna waxay noogu jirta 2%, 2% weliba qaxootiga aynu aqbalay ee 5% populationkeena ka noqonaya inaanay ka badanin.
Oo dad badan oo dhiigyacaba anay noogu soo dhex dhuman qaxootiga oo mushkiladii markaa dalkaagii ka dhexeeya ka dhex bilaabanta. Taasina kolley saasay ugu jirtaa dooda. Qodobo badan baa ku jiro xildhibaanadu aada uga doodeen. Laga yaabo markaa gashaan websiteska golaha inaa aragtaan. Markaa lifaaqaasi weli ilaa iyo guurtidu maraya, processkiisiibu maraya. Xeerka mar keliya qodobka laga doodo lama baabi'iyo nidaam ahaan, ee sidii loo soo propose gareeyey iyo doodii oo ag socotaa ayaa golaha iyo golayaasha si caadiya dood si la isu akhriyo. Marka u dambaysa ee uu madaxweynaha u gudbayo si dhaqangelintii uu maro baa un finalka la sameeya. Marka halkaana dib baynu ka akhrin doonaa oo kolley golaha waa kusoo noqonaya, dib baa laga eegi doonaa, guurtiduna kolley waxba kasoo bedelaysa. Laakiin qodob aynu isku raacsannahay, sidaa aad u sheegtay baynu ka wada taagannahay, conservative-na anu aniga iyo isaguba dee aad u akhrin. Way jiraan in xeerka dadku dee waxaa la yidhi muxuu ahaa ra'yi walba sidaas waa mudacyo afkood. Dadka qaar badan oo internationally u eegaya oo dooda meelaha qaar yar fudaydinaya, conservative-nimada aad yar fudaydinaya, oo dalka iyo dadweynaha iyo bulshadeena ilaalintoodii yar fudaydinaya, iyagoo markaa arrin kaloo muhiima u eegaya. Maaha macnaheedu inay qaldan yihiin, waxay u eegayaan internationally, maadaama Yurub markaynu yaacno arrintii ay jirto oo dadkii la soo dhaweynayo oo the legal statuska intaa ay qaadanayaan mooyaane, marka ay helaan dee dabcan la soo dhaweynayo, inana inaynu aynaan dee very conservative noqono, dad dee sii adadagoo ilaa xad ku adadag, dad baahanoo u yimiyo. Weliba dee Soomaalidu hiddo aynu dhaqan u lahayn martida inta badan in la soo dhaweyn jiray, in la soo dhaweyn jiro, la sooriyeeyo aynu hiddo u lahayn, tii inan yar ilaalinaana dee meesha way ku jirta. Marka inaan inaguna ku talax tegin baan leeyahay, inaan ku talax tegin baan guddoomiyaha leeyahay. Aynu waxyaabaha qaar ilaalino, waxyaabaha qaar ilaalino, maadaama oo dee dunida caalamka aynu ka mid noqonayno. Marka kolleyba waan dheereeyey, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ka injineer ahaan waa idin hambalyaynaynaa. Ka golihii dee afka baarlamaanka anigoo ka hadlaya, hambalyo baanu idin leenahay. Wixii hawle u baahataan gol ahaan iyo ummad ahaan iyo qaran ahaanba, weliba aniga afka guddoomiyaha ku hadlaya, waanu idinla qabanaynaa wax kasta oo waajiba oo qaran ahaan iyo bulsho ahaanba aad xaq u leedihiin. Golahana waa ku adkaynaynaa, weliba waa u sheegaynaa, weliba waana fahansiinaya, maadaama anigu aan maanta idinla joogo. Waa la ii sheegay oo waa la iga warramay in xildhibaano kale ay ku casuunaayeen, laakiin kolleyba qof waliba siduu waqtiga isaga jaro iyo siduu u kala lahaabay ku xidhan tahay. Sideedii sagaalkii rucla waan joogaan malaynaya anigu. Markaa waxaan ku yidhi Omar baan ku yidhi ii soo sheeg. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, hambalyo baan idin leeyahay. 19 January-na haddii dee la isla qaato oo guddoonka sarena inoo geeyo, weliba aan mariyo rag badanoo dee waxay nala joogo khabiir ku ah associationada iyo say u shaqeeyaan gacmaha iyo sida la isu qabsado looga bulsho waxa la qabsatay siday urur ahaan uga midho dhalin karaan hadafka iyo himilada ay leeyihiin. Markaa inagoo dee fikradahaasoo dhan wada qaadanayna, haddii 19 January aynu ka dhigna maalin qaran oo maalinta macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland ah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliya.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.